Almafcuulu fiihi lafdigaa macnihii waxa weeye almafcuulu kii la sameeyey, ficligaa la sameeyey, fiihi dhexdiisaa lagu sameeyey. Faacilka markuu ficliga sameynaye ayuu ku dhex jiray, dhexdiisuu ku sameeyey. Lafdiga macnihii waa sida baabulmafcuuli kii la sameeyey fiihi dhexdiisa wax lagu sameeyey ayuu baab yahay. Waana labadii daraf buu ku jeedaa, darfu zamaan iyo darfulmakaan. Waayo daraf waa weel dhexdiisa lagu jiray markii ficliga la sameynayey, sidaa ayaa mafcuulu fiihi loo leeyahay. Wa huwa mafcuulu fiihi almusamaa kan lagu magacaabo weeye darfa azamaani wa darfa almakaani, darfu zamaan iyo darfulmakaan kan lagu magacaabo weeye. Fa darfu zamaani, darfu zamaan, huwa darfu zamaan ismu zamaani, zamaan magicii weeye, ismigii almansuubu la nasbinayey bitaqdiiri fii, fi qadarideeda lagu nasbinayey. Waa sidii ajrumiga, yacni waa ismi zaman magac u ah, isla markaana la nasbiyey. Markaa la nasbinayana wuxuu faa'iideynayaa fii wixii ay faa'iideyn jirtay oo ku dhex jiritaan ah. Bitaqdiiri fii sidaa ayuu u jeedaa. Naxwu alyawma weeye, waa qoraxd markay soo baxdo ilaa ay ka dhacdo, waleylata habeenkii qoraxda markay dhacdo ilaa ay ka soo bixi, wa qudwatan aroortii, wa bukratan aroortii, wa saxaran aroortii. Waa isu dhow yihiin kuwaasi. Saxaran waaga intuusan beryin weeye, bukratanna waaga markuu soo beriyo, qudwatanna waa subaxda hore, bukratan maalinkii oo dhan in la iska yidhaahdo waa surowdaa marmar. Wagadan berri weeye, wa catamatan caweyskii, saddexda saacee habeennimo fiidka hore ah weeye catamada, wa sabaaxan subaxdii, wa masaa'an galabtii, wa abadan weligeed, wa amadan weligeed. Amadan iyo abadan waa isku macno. Wa xiinan waqti un, wa caaman sanad, wa shahran bil, wa usbuucan toddobaad, wa saacatan iyo saacad. Yacni saacad waa qidcatu min azaman, zamanka in ka mid ah ee saacaddan caadiga hadda la yaqaano ma ayan ahayn, waagaa lama aqoonine. Wa darfulmakaani, darfulmakaan huwa darfulmakaan ismulmakaani, makaan magicii weeye, ismigii almansuubu la nasbinayey bitaqdiiri fii, fii qadarideeda lagu nasbinayey. Naxwu amaama horay, wa khalfa gadaal, wa qudaamo horay, wa waraa'a gadaal. Qudaamo iyo amaama isku macno ah, waraa'a iyo khalfana waa isku macno. Wa fawqa kor, wa taxta hoos, wa cinda agtaada, wa maca la joogaada, meesha aad joogto ruuxa kula joogo wey. Wa izaa'a, wa xidaa'a, wa tilqaa'a, saddexdaa waa isku macna. Meesha aad joogto ruuxa kaa soo horjeedo ama waxa kaa soo horjeedo ayaa waxaa la yidhaahdaa izaa'a ama xidaa'a ama tilqaa'a. Izaa'a ka soo horjeedka, wa xidaa'a ka soo horjeed, wa tilqaa'a ka soo horjeed. Wa haadihi halaathatu saddexdan macnaaha macnaheeda waaxidun mid wey, waa isku macno. Wa hama, taada way kor dhigan tahay, hama meeshaa fog, wa hunaa halkan dhow. Hama iyo hunaa ismul ishaarihina waa kusoo marnay oo darf bay ahaayeen, waa kusoo marnay. Wa jamiicu asmaa'i zamaan, intaa haddana aan soo sheegnay waa iska intii ajruumiga, waxaa kuma uusan darin. Marka wuxuu doonayaa hal arrin inuu hadda kuu sheego oo muhim ah. Arrinkaa waxa weeye darfu zamaan iyo darfulmakaan waxay ku kala bedelan yihiin. Darfu zamaan dhammaantii darafnimo in lagu nasbiyaa waa bannaan tahay, yacni darfu zamaan darafnimo in lagu nasbiya ay mamnuuc tahay ma jiro. Amaa darfulmakaan may, dhammaantii darafnimo lagu wada nasbin karo. In yaroo xadiya saddex qeyb keli ah yaa la nasbin karaa darfu makaan darafnimo lagu nasbin kara. Saddexdaa wixii aan ahayn ma la nasbin karee, fii aan lagu jaraa. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Wa jamiicu asmaa'i zamaani, ismu zamaan dhammaantii, darfu zamaan dhammaantii, taqbalu waxay aqbali annasba nasbin cala darfiyati darafnimo nasbiyo. Laa farqa farqina ma laha fii dalika arrinkaa bayna almukhtasi kan la khasisay minhaa darfulmakaan xaal uu ka mid yahay, darfu zamaan ujeeda xaal uu ka mid yahay, iyo walmacduudi kii la tirinayay, iyo walmubhami kii intaa midna aan ahaynee la qariyo la ibhaamiyey. Yacni darafka ayaa sidiisaba wuxuu u qaybsamaya saddex qayb. Qayb waa mukhtas, qaybna waa macduud, qaybna waa mubham. Darfu zamaan iyo darfulmakaan midkuu doonaa ha noqdo, mid walba waa saddexdaa qayb.
Mukhtas waxaa la yidhaahdaa wixii meel gaar ahaaneed lagu yaqaano, xilli gaar ahaaneed wixii lagu yaqaano yaa mukhtas la yidhaahdaa. Mithaal yowm aljumcati oo kale, yowm alkhamiisi, yowm aljumcati, maalinka jumca waa maalin gaaroo la yaqaan, kaasaa mukhtas la yidhaahdaa. Macduudna waxaa la yidhaahdaa wixii tira ku tusiyo, wixii tirsamayo, sida shahri oo kale, usbuuc oo kale. Shahrida waa 30 maalmood, usbuuc waa 7 maalmood, kaana macduud baa la yidhaahdaa. Labadaa midna wixii aan ahayn waa mubham, yacni meel gaar ahaaneedna laguma yaqaano, tirana male. Waa sida waqti, yoom, saaca, xiin, waxyaabahaasi oo ji'tu xiinan haddaan ku idhaahdo xiinan, ama ji'tu saacatin, ji'tu waqtan, dee waqtiga iyo xiinkaasi maxduud ma aha, macduudna ma aha, wax la tirinay ma aha, wax muxuu ahaa khaas ahaaneed oo meel gaar ahaaneed lagu yaqaanana ma aha, ama waqti gaar ahaaneed lagu yaqaano, kaasna mubham baa la yidhaahdaa. Haddaba darfulmakaan, darfu zamaan saddexdiisa qeybba waa la nasbin karaa. Marka wuxuu rabaa inuu ku kala sheego mukhtas iyo macduud iyo mubham maxay kala yihiin, wuu rabaa inuu ku kala fasiro. Wa nacni waxaan ula jeednaa bilmukhtasi, mukhtas waxaan ula jeednaa maa shay yaqacu dhacaya jawaaban jawaab u noqonaya limataa, mataa jawaab u noqon karo. Mataa markaad wax ku weydiiso darfu zamaanka lagu jawaabo, darfu zamaanka waa mukhtas, naxwu yowma alkhamiis oo kale. Hadduu ninku yidhaahdo mataa ji'ta, goraa timid nin yowmi, mataa ji'ta, waxaad dhihi kartaa yowma alkhamiis. Mataa sumta, goormaa soontay? Yowma alkhamiis. Mataa darabta zaydan, zayd goormaad garaacday? Yowma alkhamiis. Taquulu waxaad leedahay sumtu waan soomay yowma alkhamiisi, maalinkii khamiis ayaan soomay. Kaa mukhtas baa la yidhaahdaa. Waa yahay. Wa nacni waxaan ula jeednaa bilmacduudi, macduud waxaan ula jeednaa maa shay yaqacu dhacaya jawaaban jawaab u noqonaya likam, wixii kam jawaab u noqon karana waxaa la yidhaahdaa macduud. Kam ilaa waxbaa tiraa la isku weydiiyaaye. Kal usbuuci washahri, waa usbuuc iyo shahri oo kale. Nin hadduu ku yidhaahdo kam sumta, meeqaa soomtay? Shahran aad leedahay ama usbuucan. Taquulu waxaad leedahay ictikaftu, waxaan ictikaafay usbuucan. Wa nacni waxaan ula jeednaa bilmubhami, mubham waxaan ula jeednaa maa shay laa yaqacu aan dhici karin jawaaban jawaab aan u noqon karin lishayin shay oo minhumaa labada ah, mataa iyo kam midna wixii aan jawaab u noqon karinna waxaa la yidhaahdaa mubham. Kalxiini waalwaqti. Nin hadduu ku yidhaahdo mataa ji'ta, xiinan ma dhihi kartid, kuma jawaabi kartid. Hadduu ku yidhaahdo kam sumta, meeqaa soomta, xiinan ma dhihi kartid. Waqtina waa lamid, kaa mubham weeye. Leedahay jalastu waan fadhiistay xiinan waxooqaaban meeshaa fadhiyey, wa waqta waqti baan fadhiyey. Marka darfu zamaan dhammaantii darafnimaa lagu wada nasbin karaa, sidaa u fahm. Wa amaa asmaa'ulmakaani, darfulmakaan, falaa yunsabu la nasbin maayo minhaa darfulmakaan xaal uu ka mid yahay cala darfiyati darafnimo laguma nasbin karo ilaa halaathatu anwaacin, saddex nooc mooye. Darfulmakaan saddex nooc keli ayaa darafnimo lagu nasbin kara. Saddexdaa nooc maxay yihiin? Mukhtas oo dhan kuma jiro, macduud oo dhan kuma jiro, saddex nooc oo saddexdaba mubhamkay ka mid noqonayaan xaqiiqa ahaan marka la eego. Alawalu kan hore almubhamu, mubhamkii wey, ka asmaa'il jihaati, jihooyinka magacyadoodii weeye, jihooyinkii ahaa, jihooyinkii lixda ahaa magacyadooda wey. Wahiya jihooyinkaana fawqa, asmaadaasi fawqa wa taxta wa yamiina wa shimaala wa amaama wa khalfa iyo wamaa ashbahahaa waxa shabaho waa yahay. Mubham weeye kaasi, waayo haddii aan ku idhaahdo fawqa kor waaye, hee fawqa meeshan aad fadhido korkaada waa fawqa, haddaad ka tagto xagga tagto korkaada fawqa waaye, meel khaas ahaanadoo fawqa lagu yaqaana ma jiro, tirana ma aha oo fawqa wax tirsan ma aha. Taxta iyo yemiin iyo shimaal iyo amaame iyo khalfana waa lamid. Wathaani kan labaadna asmaa'ulmaqaadiiri wey.
Waxyaabaha la qadaro, asmaaulmaqaadiir waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha la qadaro ama la xadeeyo oo dhulka ku saabsan. Mithaal, kilomitirka oo kale waayo. Kilomitr haddeeraa la isticmaala, waagii hore miil aa la isticmaali jiray iyo farsakh iyo beriidaa la isticmaali jiray. Kilomitr de waa shay la qadarayo, la jaangoynayo, ee mubham weeyaano. Wuxuu mubham ku yahay miilka ama kilomitr midaad tidhaahdaba meel walba yuu ka suuroobaa, meel gaar ahaaneed oo kilomitr lagu yaqaana ma jiro. Waa yahay. Asmaa'ulmaqaadiiri, waxyaabaha la qadaro magacyadoodii weeye. Kal miili, miilkii weeye, 4000 oo tilaabaa miil la yidhaahdaa. Walfarsakhi, farsakh weeye. Walbariidi, bariid weeye. Yacni waa muxuu ahaa masaafo la yaqaano. Naxwu sirtu, waan socday, miilan, hal miil ayaan socday. Wathaalithu, ka saddexaad ee la nasbinayo, maakii weeye kaana ahaaday mushtaqan mid laga keenay min masdari caamilihi, caamilkiisa masdarkiisaa laga keenay. Masdar iyo caamil iyo mushtaq iyo mushtaqaasi weli ma aanan gaarin, laakiin wuxuu u jeedaa darafkan darfulmakaanka ah ee la nasbinayo. Horta miimaa lagu bilaabanay oo daraf miimiyaa la yidhahdaa magaciisa, darfulmakaan miimi ah magacaasuu leey, miimaa lagu bilowdaa. Haddaba ficliga nasbinayo iyo darafka waa isku xuruuf, waana isku macno. Marka isku masdaray ka yimaadeen, isku masdaray ka yimaadeen, waa ogaan doonaa wax lagu waday insha Allah. Wathaalithu, ka saddexaad, maakii weeye kaana ahada mushtaqan mid laga keenay min masdari caamilihi, caamilkiisa masdarkiisa laga keenay. Naxwu jalastu, waxaan fadhiistay, majlisa Zaydin, Zayd meeshuu fadhiisanayaa fadhiistay. U fiirso, majlisa weeye haddeer, majlisa Zaydin, Zayd makaanu fadhiisigiisa, meeshuu fadhiisanayay Zayd waaye. Haddaba majliskan waa darfulmakaan, miimaana lagu bilowday oo daraf miimiyaa la yidhaahdaa. Ficliga nasbinayo jalastu waaye iyo majlis waa isku macno, waana isku xuruuf, hal masdaray ka wada yimaadeen. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida. Naqcudu iyo maqaacida wey wuxuu ujeedaa haddeer. Naqcudu waa fadhiisan jirnay, maqaacida meelo la fadhiisto. Maqaacida darfulmakaan miimi a wey. Naqcudu ficligaasaa la nasbinaya. Ficliga nasbinayo iyo darfulmakaanka oo maqaacido ah waa isku xuruuf, waana isku macno, isku masdaray ka yimaadeen. Waa yahay. Haddaba wuxuu kuu sheegay darfulmakaan saddex qeybaa laga nasbiyaa: mubham iyo maqaadiir iyo maasiiqa min masdari caamilihi, ma mashtuqa min masdari caamilihi. Saddexdaasaa la nasbiyaa. Saddexdaa wixii aan ahayn ka waran? Saddexdaa wixii aan ahayn fiyaa lagu jeri, lama nasbin karo. Oo hadda masjid oo kale, masjid waa daraf, ilaa waa meel la dhexgeli karo, makaan ah, darfulmakaan wey. Ee jalastu masjidan ma dhihi kartid, ma nasbin kartid. Maxaa? Waayo waa maxduud, waa meel yaroo la yaqaano, ma nasbin kartid. Mar haddaadan nasbin karin, mukhtas weeye. Maxaad ku samaynay? Fii baad ku jeri. Waxaad leedahay jalastu fi lmasjidi, masaajidkaan dhex fadhiistay. Jalastu fi lbeyti, jalastu, dakhaltu fi sayaarati, gaarigaan dhex galay. Ilaa gaariga laftiisa waa darfulmakaan, isla markaa fii baad ku jeri. Saasuu u jeedaa. Wamaa cadaa haadihi halaatha, saddexdan wixii ka soo haray, al anwaaci ee noocyaalaha ah, min asmaa'i lmakaani, ismulmakaan xaal uu ka mid yahay, saddexdan wixii aan ahayn, laa yajuusu ma bannaano intisaabuhu nasbintiisa cala darfiyati, darafnimo in lagu nasbiyaa ma bannaano. Falaa taquuluu, ma dhihi kartid jalastu waan albeyta, ma nasbin kartid. Beydaan dhex fadhiistay ma dhihi kartid. Walaa sallaytu, waan tukaday, almasjida, masaajidkaan ku dhex tukadayna ma dhihi kartid. Walaa qumtu, waan istaagay, aariiqa, waddadaan dhex istaagayna ma dhihi kartid. Maxaa samayni marka? Walaakin xukmuhu, kaa xukumkii, an tajurahu, waa inaad ku jirtaa, bifi, fii waa inaad ku jirtaa, oo waa inaad tidhaahdaa fii waa inaad ku jirtaa, waa inaad tidhaahdaa jalastu fi lbeyti wa sallaytu fi lmasjidi wa qumtu fi ariiqi, waa inaad tidhaahdaa. Waayahay. Xukmuhu an tajura, waa inaad ku jirtaa bifi.
Wa qowluhum, hadalkoodii ay yidhaahdeen dakhaltu lmasjida, oo carabka laga maqlay ayagoo dhahaya dakhaltu lmasjida, oo masaajidkii darafnimo ku nasbiyey. Wa sakatu lbeyta, beytkii oo ay darafnimo ku nasbiyeen. Maxaa la sameeyey? Xarfuljarkiiyaa xadfeen kaa, xarfuljarkii jarayay oo fiida ahaa ayay ka xadfeen. Markay ka xadfeen, wax la yidhaahdo nasculkhaafid ayaa lagu nasbiyey, oo nasculkhaafidka waa baran doonaaye. Xarfuljarka haddii la xadfo, majruurka waa la nasbini. Ibnu Maaliga wuxuu yidhaahdaa: wacadil laaziman bixarfi jarin wain xudifa nasbu lilmunjari. Ficliga laazimka xarfuljar ku tacadi, xarfuljarka haddii la xadfo, majruurka waa la nasbini. Marka xarfuljarkii laga xadfay ayaa lagu nasbinhayaaye darafnimo kuma nasbisna, saasuu ujeedaa macnihii. Wa qowluhum, hadalkoodii ay yidhaahdeen dakhaltu lmasjida wa sakantu, waan degay, albeyta, mansuubun, waxaa lagu nasbiyey cala tawasuci, isku sahal iyo waasacsi, biisqaadi lkhaafidi, xarafkii wax khafdinaya ayaa la riday, rididaa la riday ayaana lagu nasbiyey. Laguma nasbinin muxuu ahaa darafnimo kuma nasbisna, ee nasculkhaafid ayuu ku nasbisan yahay. Baabu lmafcuuli min ajlihi, wa yusamaa almafcuula liajlihi walmafcuula lahu. Cashirka waana iska fudud yahay, laakiin baab iska bilaabanaya weeye, iska joogo, inkastoo habeenada naga baaqbaaqday oo inaan ka goyno ay ficnayd.